Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Seylici oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolada Bari ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana uu kulano kala duwan la yeeshay maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco, sidoo kale coqaasha, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer. Waxaana u kuurgelayay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada gobolada bariga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee Somaliland ayaa deeq lacageed oo dhan $90,000 guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer, taasoo lagaga howlgelayo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay maayirka ku-xigeenka degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, idinkaga mahad celinaynaa inaad socdaalkan iyadoo xaalad adag oo abaareed ee gobolkan Togdheer iyo nawaaxigiisa ay ka jirto aada maanta ugu soo baxdaan dunuufaha jira, aada nala aragtaan. Aad baanu alawel idinku mahad celinaynaa marka hore.
Waxyaalahaanu qorshaynay oo runtii aanu khibradda u yeelanay waxaa ka mid ah beedhay. Maalin walba waxaanu dirnaa 93 booyadood oo u dhigma celcelis ahaan $135 ayay u dhigmaan. Marka calaa booyad waad ka garanaysaa marka baaxadda iyo culayska ay leedahay runtii. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddiga heer gobol ee maxay ahayd aan odayga u ahay oo iyagu har iyo habeen aan seexan, oo intii abaartaasi jirtay habeenkii, subaxii, galabtii, wakhti kasta sidaa maxay ahayd 93-ka booyadood markii ay baxaan oo deegaanadii loogu kala tagay ay tagaan, 93 kale oo deegaanada kale loogu talagalay ayay diyaarinayey. Waad garanaysaa culayska saaran. Sidoo kale waxaanu qoondaynay booyadu walba siday meesha ay gaadhay guddi dabagasha oo tagta booyadaasi inay gaadhay, inayna gaadhin, iyo la socda arrinkaasa ina maxay tahay dabagal aan ku samayno. Mudan madaxweyne, waxaan mar walba diyaar u nahay dadkeenna dhibaataysan ee abaartu ay aafaysay in maxay hayteenay arrinkaas.
Iyaguna dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey safarkoodan ku aadan xoggaal noqoshada xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Togdheer iyo sidoo kale gobolada Bari. Guddoomiyaha hay-adda maareynta aafooyinka qaranka Somaliland, wasiirada wasaaradda biyaha Somaliland iyo sidoo kale xanaanada xoolaha.
Doorkii saddexaad kaa iminka aynu u soconnaa ee gobolada bari khaasatan waa markii saddexaad ee lacag biyodhaamisa loo soo diro. Guddi ahaan magaceeda anigoo ku hadlaya NADFOR, waxa aanu 2500 oo qoys diiwaangelintood oo cusub baynu insha Allahu kariim ayaynu hadda bilaabi doonaa.
Mid walba waxaa taagnaa 40 booyadood, 30 booyadood oo biyihii ka dhaaminayay. Waa kuwii magaalada systemka kusoo xidhayay baa intaa laga joojiyey, biyo dhaamiskoo qura loo qorsheeyey. Aad iyo aad bay u dadaaleen, aad iyo aadna waa mahadsan yihin. Waxaan iyana u mahad celinayaa guddida gobolka, gudoomiye baadhisaabku ka yahay iyo maayarku iyo guddidiinan gurmadka abaaraha. Dadaal aad iyo aad iyo aad u weyn baa gaadhsiis ayaa samayseen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maarata barasaabka, barasaab ku-xigeenka iyo in allaaliya inta dowladda ka socotay halkan joogta iyo guddidaba sida xilkasnimadu ku jirto ay runtii noogala shaqaynayaan. Haddaanu nahay guddi ahaan noogala shaqaynayaan taakulaynta abaaraha. Waxaanaanu leenahay Ilaahay bay naga wada jasaa'i siinaya. Waxaanaan iminka kaga baxayaa waxa weeye inaynu ilaashano dhulka.
Waar aynu fadhiga ka kacno, waxba ma karinin dowladda shicibe, dad guri ka soo wada baxay baynu nahay. Aynu u tashanno sidaynu u nimcoobi lahayn ee qasabadu u gaadhi lahaayeen tuulooyinka iyo baadiyaha, meel walba looga cabbi lahaa. Waad aragto caalamka dee meeshii walba biyaad ka helaysaa, meeshii aad tagtay dad ka shaqaysteen. Marka anagu intaasaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaana deeq lacageed oo dhan $90,000 ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer. Isku soo wada duubo, safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya mid xoggaal noqosha islamarkaana lagu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco. Ka dhexlay walahi.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Togdheer wataan ku wareejinay 536 booyadood lacagta u dhigmaysay. Insha Allah guddigana waa u dhan tahay, Ilaahay idinku xiltiraya kana saa dadka u gaarsiinaya.
Isku soo wada duubo, safarkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqonaya mid xoggaal noqosha, islamarkaana lagu kuurgelayo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolada bariga Somaliland. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.